Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Maanta waa Khamiis, waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo galayso, taariikhdana 17-ka Abriil sanadka 2025. Haddaba waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeenii saakay iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba barnaamijka caawa qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan oo goordhow sheegay halka lagu qaban doono Sabtida kulanka la ysku mari weysnaa meesha lagu qabanayo oo Maraykan iyo Iiraan ay isku hayeen, kulanka nuclearka Iiraan looga hadlayo ee dhex mari doona Maraykanka iyo Iiraan ayuu sheegay halka lagu qaban doono. Tafaasiil ayaan idinkaga hayaa sheekadaas. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa ciidamada Israa'iil ee isdiidan dagaalka ka socda Gaza oo mar kale sii korortay. Yaa kusoo biiray? 300 oo duuliyaal ayaa kusoo biiray ayaa leeyahay, oo weliba diyaaradaha kaxeeya. Haddaba sidee wax u jiraan? Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Sacuudi Carabiya oo wasiirkeeda gaashaandhigga u dirtay Aayatullaahiga Iiraan. Tolow Sacuudiga iyo Iiraan maxay ka wada hadlayaan dhinaca militariga? Haddaba sheeko laga qoray iyana oo aada u xiiso badan ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo Xamaas oo Netanyahu eedayn u jeedinaysa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijkana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo ay Jimca soo galayso. Waxaynu ku bilaabaynaa Xamaas ayaa eedayn kulul u jeedisay Netanyahu. Waxay sheegtay Netanyahu inuu yahay midka diiday Xamaas inay mar keliya maxaabiista ay hayso, kuwa nool iyo kuwa lafaha dhintay ay haysaba, inay ku wareejiso Israa'iil, qoysaskuna ay la midoobaan, dadkooda ay wada markaa wada midoobaan. Arrinkaa waxaa diiday dhaheen Netanyahu. Haddaba dadka dadkoodu ku xiran yihiin Gaza, Netanyahu iyo dowladdiisa waa inay la xisaabtamaan. Bam kale Xamaas sii dhex dhigaysaa, moogtahay, shacabkii iyo Netanyahu waa isku sii diraysaa. Sababta marka ay sidaa u leedahay maxay tahay? Xujada Xamaas waxay leedahay, annagu waxaan u baahannahay damaanad qaad sharciyaan u baahannahay, sidii markii hore camal beenbeen iyo ma rabno. Dowlado waaweynaa imaanaya oo damaanad qaada dagaalkan inay Israa'iil joojinayso, wixii maamulka Gaza laga heshiinayo, Xamaas iyo howlaheedii iyo waxaas laga fariisanayo, Xamaasna waxa ay hayso dhan ay wareejinayso. Marka Israa'iil marka waxay leeyahay Netanyahu ayaa arrintaa diiday. Marka ogaada, Netanyahu waa caqabadda koowaad ee maxaabiistiin. Duqaynna wuu ku wadaa, dhibaatana wuu ku wadaa. Marka saas ula socday lyare. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Markaasaa dadkii qaylinayaan, waxay leeyihiin sidaas waaye, sidaas waaye, ninkan yaa naga qabta, ninkan ma dhegaysanaayo, waxaas ma dhegaysanayo. Sheekadaas marka kuma socoto. Laakiin Xamaas waxay ugu tala gashay inay qoorta mar kale isu geliso dhexdooda. Qodobka labaad ee barnaamijka caawa aynu ku qaadanayno, maalmahan waxaa socday xaggee lagu qabanaa kulanka labaad ee Maraykanka iyo Iiraan. Kii koowaad waxaa lagu qabtay Cumaan. Ergadii Maraykanka way ganuunaceen, waxay yidhaahdeen Cumaaniyiintu sida ay Iiraaniyiinta ula dhaqmeen annagana looma dhaqmaynin, maxay tahay? Marka macquul ma aha. Oo maxaa rabteen? Dee waa la koolkoolinaya wafdiga Iiraan, annaguna laakiin wafdi caadi ah camal, sida annaga Iiraan maa isku mid a. War sidee waxu jiraan? Hana laka bedelay dheheen meesha. Markaas kadibaa waxaa la yidhi marka waxaa lagu qabanayaa Roma. Halkaana idinkaga sheegay maalin dhexdaas Aayatullaahiga wuxuu yidhi Roma ma aadaynee, Masqadaa ku noqonaynaa, macnaha caasimadda Cumaan aan tegayna u dhahay.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna muxuu yidhi? Xataa haddii Roma la tegaayo, Cumaaniyiintu nagama harayaan, iyagaa waxay noo yihiin uka kala dabqaadidda dhinacyada. Baashii marka jiqa isku noqotay Cumaan, Iiraaniyiintu waxay leeyihiin Masqad, Maraykanku waxay leeyihiin Roma. Wixii madaxa laysla galay qib. Hadda marka caawa waxaa soo kala saaray oo war soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan. Wuxuu yidhi sheekadii wixii ay laysku qaqabto oo muran socdaba, waxaa laysku afgartay Sabtida kulanka dhacaya in lagu qabto Roma. Hal shardi ayayna Maraykanku sheegeen oo ah in Roma ay ka facility ama ka adeeg badan tahay oo waxyaabaha loo baahan yahay ka fiican tahay. Mana ogin oo dhahay Cumaankii wasiirka arrimaha dibadda. Waxaas marka waxa laga wado, laakiin annagu waa soo dhaweynaynaa, waddan saaxiiba waa Talyaaniga. Roma labadan maaragtay dowladood oo kulmayana waa arrin muhiima laga hadlaya, nuclear iyo arrimaheeda muhiimay tahay. Diyaaraan hawdha meeshii marka halkaas ayaa hadda lagu qaban doonaa, uu yidhi. Macnaheeda Iiraaniyiintiyaa tanaasulay waaye oo u tanaasulay Maraykanka oo markaa rabaa in Roma lagu qabto. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin labadan khayr kama soo socda iyo heshiis, waa Maraykan iyo Iiraan. Qolo ku heshii weysan shirka meeshuu ka dhacayo maa nuclear iyo hub iyo ku heshiinayay dheheen. Marka waxaanoo dhan waa iska ruwaayadee dheheen. Nimankaanu way tegayaan, waa la kala tegaa, wax ay ku heshiinayaan male. Marka saadaashu ma fiicnay leeyihiin. Dad ku heshiin waayaba makaankii lagu qaban lahaa ama meeshii shirka lagu qaban lahaa, hadda say u heshiin doonaan lama yaqaanaan laleeyahay. Waa ka gudbaynaa qodobkaas. Sheekada kale noo soo socota xiisaha leh waxay tahay Sacuudi Carabiya ayaa wasiirkeedii gaashaandhigga waxay u dirtay Aayatullaahi warqad Boqor Salmaan uu ka wadayna waa u dhiibay. Sheekadaasu soo mid xiise le baa. Sacuudiga wasiirkiisa gaashaandhigga Aayatullaahigii raadiyo warqad u dhiibay. Sheekada laga qoro xiise lahaan idinayaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa Israa'iil. Waxaa la leeyahay ciidankii gadoodsanaa ee dagaaldiidka ahaa way sii kordheen. Waxaa sii kordhay duuliyaashii dagaalka diidanaa iyagana. Haddaba warbixin soo korortay waxaa la sheegayaa ilaa 350 ciidan cusub oo kumaandoosa iyo kuwo ciidanka dhulka ah oo lugta ah oo cusub oo hadda dhow tababara soo dhameeyey ayaa diiday dagaalka. Waxay yidhahdeen maxaabiista la soo daaya, dagaalkan hanalka dhaaf, dagaal maba aadayna dheh. Kuwii hore intay ahaayeen waa ogeen, xisaabtay sii badiyeen. Waxa ugu darnaaday marka Netanyahu, duuliyaal 300 ah ayaa soo saxiixay warqadii dagaaldiidka. 300 kaaga darane, kuwii dagaalka oo ciidanka keliya ma ah, waxaa ku jira duuliyayaasha diyaaradaha rayidka layidhi. Duuliyayaasha diyaaradaha rayidka caadigaa wada ayaa iyaguna ku jira. Soo imtixaan kale ma ah, diyaaradihii Israa'iil wax wadaayaba male, dagaalkan la joojiyay leeyahy. Buuqii waa sii badanayaa. Weliba warbixinta waxay leedahay thuluth, saddex meelood meel duuliyaashii way diideen inay diyaaradihii wadaan. Saddex marka duuliyaashu tusaale markay 90 yihiin, 30 ka mid a waa diideen. Macnaha saasoo kale waa saddex meelood meel. 300 hadday yihiin, 100-aa diida. Marka waa dhaawac weyn oo adeegyadii iyo hawshii dowladnimo ee socotay hor joogsataa leeyahay. Caqabadda maalinba maalinta ka dambaysa Netanyahu way kusii cuslaanaysaa. Ciidankii waa diideen, shaqaalihii waa diideen, meel walba waa la diiday. Dagaal ma rabnoy leeyihin Yahuudi. Dagaalkan waa ku wareernay, adduunka oo dhan subcad xubaa noo taalla, caruura layseen, farqaha dhiig ku wadatihiin Yahuuday aana laleeyahy. Awal adduunyadu annagaa waxaan lahayn waana la xasuuqay, Hitlerkii Jarmalka haystay dagaalkii labaadna xasuuqay, adduunyadoo dhan annagay noo garaabaysay, meel walba waa laga xusi jiray xuskii Yuhuudda la baabi'iyey oo Hitler uu baabi'iyana lalahaa. Laakiin hataa adduunyadii oo dhan mudaaharaad, Yuhuuddii waxay farqaha ku wadataa dhiig.
Marka waxaan dagaalkanna ma dhammaanayo, wax soo afjarmaayo ma aha. Maxaabiistii waa wareertay, annagii waa wareernay, dagaalkaana laga joojiyay taagiyey. Netanyahu ma ka yeelaa marka sheekadaas? Bay hawshaas marka waa qasad tahay. Qadar xayeysiisa kadib, arrintii Sacuudiga iyo Aayatullaahiga Iiraan ayaan war idinkaga. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo gelayso. Barnaamijkuna waa kii saddexaad, waa barnaamijkeennii habeennimo, waana qeybtii ugu dambeysay. Sheeko xiisalan waan idiin hayaa. Wasiirka gaashaandhigga Sacuudiga ayaa wuxuu soo aaday Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga, ogaada, Khaalid bin Salmaan a la yidhahdaa. Waxaa dhalay boqorka Salmaan, wuxuu la dhashay Maxamed bin Salmaan uu la dhashay, wuu ka yaryahay, waana wasiirka gaashaandhigga Sacuudiga. Warqada oo boqorka u dhiibay ayuu qaaday, oo cid kale aan lagu aamini karin. Safiir ma loo dhiibi karo, wax kale ma loo dhiibi karo, wiilka boqorkaa loo soo dhiibay. Aayatullaahiga gacanta loo gelinaa, cid kale ma loo socdayaa. Aayatullaahiga warqadii loo dhiibay. Wuxuu sidoo kale la kulmay madaxweyne Bashkiya, Mascuud Bashkiyana wuu la kulmay, abaanduulaha ciidankana wuu la kulmay. Martiqaaduu u fidiyey inuu Sacuudiga yimaado. Sacuudiga sidaa laguma oqoon. Marka dadka waxaa falanqeynaya waxay leeyihin, inkastoo warqadda aan la shaacin, laakiin warbaahinta Sacuudiga iyo kuwa Iiraan keliya ay ku koobeen wasiirka gaashaandhigga ayaa la kulmay Ayatullaahiga, cilaaqada xiriirka dowladda. Maxaa markaa Sacuudi iyo Iiraan adduunka isku necab yihiin. Hadda dhowaa Shaynays heshiisiiyey ma ahane, xataa safaarada uma oolin. Cilaaqada dhinaca militariga ay samaysan karaan maxaa waaye leeyihin? Marka ma jirta le wax cilaaqaa oo nimankanu ay dhex mari kara maba jiraba. Haye, maxay tahay ujeeddada? Hal mid waay leeyihin, ha la qariya ama ha layska dhaafo, hal midaa taalla. Sacuudigu wuxuu ka shakiyey Trump inuu weerari doono Iiraan, oo aan sinaba Iiraan iyo Trump isu dayn doonin. Iiraanna kama tanaasulayso nuclearkeeda. Trumpna nin maaragtay waxyeelaya ma aha, hallaa weeraro iska dhihi doonaa, gobolka wuu isla guban doonaa. Sacuudiguna batroolka ugu badan gobolka ayuu haystaa. Dagaal iyo qararac ma rabo. Nin guri muraayada ku jira maxaa la yidhi? Dhagax hadduu tuuro asagaa ku gacan galaya, sababtoo ah guri muraayada adaa ku jirta, haddaa nin bannaanka joogoon waxba ka soconayn haddaad dhagax ku tuurto, isaga markuu soo tuuro muraayadaha waa baaba'ayaan. Marka Sacuudigu shidaalkiisii iyo wixiisii iyo howlaha in laga qasmaro. Marka waxaa leeyahay warqaddu hal mid ay tahay oo Sacuudigu Iiraan u dhiibay oo yidhi: aniga waxaan kuu ballan qaadayaa ore hawle. Iiraan waxay tidhi dowladaha Khaliijka waxaan u sheegayaa haddii dhulkooda layga soo weeraro ama hawadooda layga soo weeraro ma daynaya tiri. Marka Sacuudigu waxay u guarantee u samaynayaan oo ay u sheegayaan in Sacuudigu waddankiisa aan laga soo weerari doonin, iyaguna aysan Sacuudiga isku taaban. Xarameynkii waaye meeshaan, labadii xaram waaye. Marka inaana ilaalisaanaan rabnaa waaye boqorka warqadiisa. Iiraaniyiintu caadi ma aha. Mar hadday waxbaan wiifinaynaa dhahaan ama baashu hadday mar bilaabato oo Iiraan nuclearkeeda nagta laga saaro, iyaduna waxba ma daysanayso. Waxayba xataa ku hanjabeen Iiraan saldhigyada gobolka ku yaalloo dhan dukum daakumaa ka dhigaynaa. Sacuudigana saldhigyaa ku yaalo Maraykanka leeyahy. See la yeelaa marka? Marka warqadaas waxaa leeyahay hawshaa keliya noqon kartaa, wax kale oo ka dhexeeya male. Nimankaan cilaaqadooda hadday soo celiyeen, xiriirkooda hadduu soo fiicfiicnaanayaa, safaaradihiyaa la soo celceliyey, Shiineyskaa ka shaqeeyey hawshaas, laakiin wax kale oo military ay iska macaamili karaan maba jirtaan le. Military ama cadoweyba isku yihiin. Iiraanna Shiicaday kaaba u tahay, Sacuudiguna waxay soo haystaa dowladaha Sunniga inuu kaaba u yahay. Khalaas, marka labadoodu laba saldanaday kala haystaan oo Muslimka aniga dhankaana ka hogaamiya, anigana dhankan. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Marka xaalku halkaasu maraa, sheeku halkaasay maraysaa. Marka Sacuudiga waxaa leeyahay Iiraan iyo awlaadeeda inay ka ceshato Xuutiga, inuusan Sacuudiga kusoo xadgudbin, oo macnaha awlaadeediina inay ka ceshato, iyadana ay ka joogto. Sacuudiguna isaguna uu ballan qaadayo Inuusan Maraykan ka aqbalayn dhulkiisa inuu ka weeraro. Laakiin su-aal kalaa meesha soo baxaysa, waxaa leeyahay bahasha hadday meel xun tagto, Maraykan Khaliij ma dhegaysanaa? Maraykanka Sacuudiga jooga haddii ay maqlaan saldhigyadoodii meelaha kale ku yaallaan dukum daakum laga dhigay, maraakiibtoodiiyaa la gubay, diyaaradaha marka Sacuudiga yaalla oo Maraykanku leeyahay ee wax duqaynaya, waxay leeyihiin Sacuudi ma dhegaysanayaan? Laa, ma dhegaysanayaan. Dagaalkaas toosaa loo wada galaa, baashu way guban doontaa. Marka xaalku halkaasuu maraa. Bal aan aragno. Ilaahay hana badbaadiyaan leenahay, muslimiintana Ilaahu badbaadi, dadkan Falastiiniyiintaana Ilaahay oo dowlad u sahal, dhibaatada iyo mushkiladda ka saar. Soomaaliyana dhibka iyo mushkiladda iyo dhibaatooyinka laga soo sheegayo Ilaahay uu ka badbaadiyaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed nabadgelyo iyo maaragtay isjacayl Ilaahay oo ku abuur, nabadgelyana si waddankoodana u dhis. Ilaahayo waddankeena noo dhis. Marka caawa waa Jimce, ducaysta, muslimiintana u duceeya. Waa mahadsantiin. Fakari aragti waxaa qabtaan noo soo qora, barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya. Asxaabay, nabadgelyo.